Gudoomiye ku-xigeenka guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud Jibriil, ayaa maalintii shalay wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdirasaaq Cali Saalax waxa uu ku eedeeyey in si musuqmaasuq uu ku jiro oo maamulay lacag $500,000 ahayd oo xukuumadda Somaliland u dhiibtay madax dhaqameedkii dhowaan ka yimid gobollada bariga, lacagtaasoo la doonayay in mashaariic kala duwan laga hirgeliyo deegaanada Badhan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdirasaaq Cali Saalax oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay inaanay jirin lacag uu lunsaday, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Adeer, ma jirto lacagaan lunsaday. Waxa uu ka hadlayay waad maqlayseen, waxaa weeye lacagtii maaragtay mashaariicdii uu madaxweynuhu ka fulinayey oo xukuumadda ku amray bariga Sanaag laga fuliyo, gaar ahaan gobolka Badhan. Mashaariicdaasna saa ka war haysaan, shalay markuu hadlayay gacanta dowladdii weli ku jirtay, xafiiska guddiga qandaraasyada ayaa markaa lagu kala saarayey shirkadihii ku guulaystay iyo kuwii nasiibkooda ku waayey. Aniguna halkaasaan fadhiyey markaas oo goobjoog ku ahaa. Marka ma ahayn wax mashaariic ama wax maaragtay kharasha oo la fuliyey oo maaragtay ka horreeya oo aniga maaragtay gacanteyda soo galay ama soo maray, totally ma jirto. Shalay baa waxaa ku guulaystay shirkado oo la kala saaray. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa la fulinaya mashaariicdii baa la fulinayaa, oo waxaa laga fulinayaa goobihii loogu talagalay, waxaana fulinaya shirkadihii ku guulaystay. Ee dowladduna dabagal bay samaynaysaa, monitoring bay samaynaysaa.
Guled Maxamed Aadan, Guled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.